Halkaad iga daawanaysaan waa Cabe Media, isla markaasina markasta idiin soo gudbiya muuqaalo aad maxay hayday ka heshaan, sida sheekooyin iyo wax kastoo idinka qosliya. Markastaba wuxuu u heelan yahay Cabe Media inuu idiin soo gudbiyo wax kastoo aad waqtiga deganaanshaha dareemaysaan ba aad daawataan. Sheeko cajiiba. Horta ha hilmaamin inaad subscribe saartaan channelka, sidoo kale aad like garaysaan, isla markaasi intaad ka mid noqotaan aad la wadaagtaan sidoo kale asxaabtiina ku xidhan amaba aad jeceshihiin in aad sidoo kale ka qoslisaan. Sheeka ayaan idiin la wadaagi doonaa, isla markaasina anigu waan qoslay, idinkuna aad ka qosli doontaan. Sheekadani cajiibka ah oo idinka qosli doonta daawadayaasheeda ku xidhan Cabe Media waa sheeko ku dhacday wiil oo qabsatay, isla markaasina ahaa bajaajle. Wiilkani ayaa wuxuu bajaajtaasi ayuu ku shaqaysanayay, koluu dadku qaado, adigu lacagtii uga soo baxday wuxuu ku aamini waayey gurigoodii ama inuu meel dhigto oo dee maxay hayday dad u dhiibto. Wuxuu doorbiday inuu maxay hayday u dhiibto bangiga oo bangiga dhigto. Kadib maxaa ku dhacay? Maalin kasta markuu soo hormaro wadadaasi ee ay ku beegan amaba hormartay iyadu bangiga, waxa uu garaacaa hoonka bajaajtiisa. Markii la weydiiyey oo waayo maxaad horta markasta u garaacda maxay hayday bajaajtaada maxaa hoonkeeda, waxa uu ku jawaabay: waxaan u garaacayoon diidayaa inuu seexdo ninka bangiga ilaalinaya. De wuxuu door biday ama maxay hayday isagu doonayay inaanu ninkaas seexan, haddii bangiga loo soo dhaca lacagtiisa la qaadanayaa. Dadka waxa uu ugu jawaabay: dee ninkan isagu meesha seexanaya, maxay hayday bangiga gaadhayaa ka ah, ayaan diidaya inuu seexdo, ilaa meesha lacag bay iga taale. Bal wiilkaasi iyo sheekadiisaasi cajiibka ahayd iyo markastuu waddadaasi soo maro waad wada arkaysaan waxay ku dhacay. Ha hilmaamin sheekooyin kasta ama muuqaal kasta oo aad daawato inaad like garayso, ood commentiga ka bixiso, ood subscribe saarto, si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya isagu muuqaalkaasi daawada.